Haysto waxa weeye isaga lagu kala rawaxay maqaaxida ciyaalada yaryar iyo dhalinyaradu iskaga caytanto aynu u noqday. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye ninka saaka madaxweynaha toddobaadi waa ninka Somaliland oo dhanna waa u wada diyaar, shacbi rag iyo dumar iyo caruurba diyaar bay u yihiin. Waa laga yaabaa qof qof aragtidiisu ay ka duwanto qofkaana waxaan odhan doonaa Allaha noo kaa soo hadeeyo oo xaqa iyo cadaaladda Allaha ku tuso, indhaha iyaga waxa wanaagsan ay arkayaan adigana Allaha ku tuso. Haddii aanay siyaasadda iyadu ku qancinna ood leedahay mucaarid baanayna, dee dabcan dowladaha la dhaliila, laakiin mucaarid mucaarid dhaliila anagu maanaan arag. Jadwalka siyaasadaba meelay kaga jirtaa ma jirto. Marka qofkii mucaaridii dee xukuumadda talada dalka fadhida tay doontaba ha noqotee ayaa markaa lala hadlaa. Laakiin waxaanu leenahay qofkan uu nagu yidhaahday dee anagu kaah ma nihin, waxaanu leenahay annagaa ku qancinayna, noo kaalay wixii su-aaleed qabto. Haddii ay choice iyo nacayb iyo qabiil iyo sheeko kala tahayna, walaal anagu ma daweyno. Dadka inuun baanaa ka codaysayna way u codaysaa. Marka inta dee noo codaysa Allaha idinka yeelo. Waan ka baxa.
Waay, waan garta. Iyo halkaa talo ma ka qaadaa? Horta aan soo dhaweeya Cabdiqaadir. Cabdiqaadir ma jooga? Waa iyo Xaydo Faarax iyo soo dhaweeya.
Waa joogaa Nabiilow.
Waayo baaba siidaa iga horeeyo. Horta yaan weerarka bilaabay dee markabe indambeysiiye.
Maye, taladeena caawa adaa si fiican ba u dhigay. Subeerow lahaan dee caaqilka waynu wada soconee. Weli waynu ka yara sugaynaa intay dee amba neefkaasi inoo kacaya amba uu meel ka dhacayo aynu yar sugaynaa. Meel baynu insha Allah dee ku biyo shuban doonaa inagoo awlaadul caasima ah.
Aad iyo aad. Horta in halkaa anaan ka yara rujiye. Horta aniyo maanta in xukuumaddan talada dalka haysa waxyaalaha loo bedelayo waxaa ka mid ah kala qaybin, inay dadka u kala abtiriso, inay dadka ma garanaysaa reer reer u kala fadhiisiiso, inay dadka ma garanaysaa ay jufo jufo isaga hor keento. Waxaynu u diidanaya maanta aynu inta ugu badan ku cambaaraynayna waa taa. Xisbiga ka ahna waxaan ognay isagoon xukuumadba gaadhin maanta inuu doonayo inuu kala qaybiyo reerkaas.
Waxaad kala garan weyday malaha xukuumaddii dalka haysay iyo xisbi mucaarada, Nabiilow. Dee haye, waa isagu dalka ma xukumo, xisbiga iyagu dalka ma xukumo, markaa ogow.
Boogta taabta aniyo horta aniyo boogtiisa yarahaya odaygaa boogta.
Dee haddaad mucaarad, mucaaradka lagumaba mashquulo.
Inuu jufo jufo u kala fadhiisiyo, inuu yidhaahdo jufadaasaa maanta ole madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha ma loo doonaynaa, muxuu madaxweyne ku-xigeen kaga geynaya ee la weelay xagge Samaro loo kala qaybinaya. Kii hore aanu kala qaybin aan maanta u diidanay inuu Subeer Awal kala dhex fadhiisto, inuu Habar Jeclay Subeer Awal dhex fadhiisto, inuu magaranaysaa umadii kala qaybiyo, inuu dadka iska hor keeno. Kii hore aanu ka diidanay, ku kalena ummadda odhan mayno maanta ku doorta kayda kala qaybiya.
Horta saddex choice unbaa dadka, horta Nabiilow, saddex choice unbaa idin yaallaa: inaad Kulmiye noqotaan iyo inaad sidayda ka ahso kusoo biirtaan iyo inaad xukuumaddaa joogto la shaqaysaan. Saddexdabana dastuurka xaq buuxa idin siiyo, muwaadiniin baa tihiin.
Maya, Muuse idhiga.
Laba waa mucaarad.
Muusaan ka Warsugayna caaqile.
Horta laba waa mucaarad. Anigu xisbiga Kulmiye waxba ka sheegi maayo, anoo ka ahaa waxba ka sheegi maayo. Xisbiga Wadan waxba kamaan sheegan hadduu mucaarid ahaan lahaye, laakiin dee waa muxaafid oo isaga dee waa mas-uuliyad baa naga saaran inaanu dhaliilno, oonu shacbiga xisaabino, wixii qaldan tilmaanno. Laakiin ka Kaah ahaan waxaanu anagu rajaynaynaa inaanu nahay xisbigii dadka wanaagga u horseedayey ee qabyaaladda ka saarayey. Khibrad fara badan baanu haysanaa, saanu idiin sheegnay. Liibaan ahaan baaba khibrad 14 sana haysto xisbinima. Xaashi baa khibrad dheeraad oo saaxadda siyaasadda haysta. Rumaysta waa madaxweynihii dalkan wax ka bedelay oo khibradda awgeed ayaa qaladaadkii laga bartay xukuumadihii dambeeyey iyo nidaamka qabaliga ah in dalka loo duwo nidaam xisbinimo oo ka ballaadhan oo ka wanaagsan tii hore oo ka qiimo badan. De xukuumadana dee shacbiga Somaliland oo dhan way iska wada arkaan inay iyadu waxa weeye hore u socod iyo daba u socod iyo dowladnimo maaha, inay daalaadhacayso oo taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la daalaadhacday.
Meel alaala meel wax ka keentayna aanay jirin dal iyo dibadba. Waa xukuumadda iyadoo sixir barar iyo gaajo lagu jiro oo dadka nololba aanay haynin 2.5 ku kordhisay saadii. Tiri koobkii shaaxiya harakoogii baan ku leeyay iyo furinkii jabkii furin ahaa ee roodhida ahaa ayaan lacag ku yeelanayaa. Xukuumadda dulsaar baa la yidhahdaa, waa noolo noolo ku dul nool. Tani dowladnimo maaha. Waa sida shinnidoo kale. Shinnidu dee waa noole noole ku dul nool. Marka xukuumadda waxaan leeyahay xal ma haysid. In dadka cashuurun la saaraa maaha dhaqaale kobcay, maaha horumar, maaha dowladnimo. Adduunyada wadanba wadanku ka cashuur yaryay buu ayuu ka dhaqaale badan yahay. Markaa waxaanu aaminsanay qorshe ballaadhan oo dalkan lagu maal gashanayo iyo lacag dibadda ka imanaysa iyo dhaqaale fara badan iyo deeq dunida ah iyo khayraadka dalkeenna iyo shaqa abuur iyo maalgashi inaanu dhaqaale dibadda ku keenno. Odhan mayno 2.5 ayaanu idin saaraynaa adigoo xamaamka ku istijoonaya iyo adoo jab furina iibsanaya iyo adoo nafar harakooya iibsaday iyo adiga oo waxa weeye rufuc daqiiqa iibsaday ayaanu saada wax ku saaraynaa. Koobkaaga kaabajiinada baanu wax ku leenahay, kaaga dhafoor jabiye ee waxa weeye jeecaboorkaanu lacag ku leenahay. Taasi dee waxa weeyaan shinnida laba qaybood bay u baxdaa. Waxaa la yidhahdaa shinnida caydha iyo shinnida caadiga. Shinnida caydhii malabkay samayso dib bay u cuntaa. Xukuumadda dhiiggii dadweynaha 2.5 ku miiratay ayaan haddana laga haynin barkad yar oo ay dhisto. Wakhtigii dowladdii Maxamuud Xaashi uu hogaaminayey ee uu ka barbar shaqaynayay siciimkii weynaa ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, dalka waxaa mashaariic ka socotay waad yaabaysaa. Dowladdii Axmed Siiraanye ahayd dowladdii dhistay ee Boorame iyo Gabiley isku xidhay wadada laamida. Dowladdii Axmed Siiraanye ahayd tii waxa weeye wadooyinka dhaqaalaha ugu daraysay. Dowladdii Axmed Siiraanyo Maxamuud Xaashi horkacaya wasiirka madaxtooyada ka ahaabay ahayd tii 400 oo kilomitro Ceerigaaba u badheedhay. Taa waxa weeye dhowr kilomitir oo runwaya oo caalamiya oo saaka diyaaradaha u waaweyn ee adduunyadu ay nagu soo degaan. Ninkii dhisay wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Saakana qarniga la joogo dhaqaalaha adduunyaduna wuu kabcay, noloshuna way isbedeshay, meelo badanoo adeeg way jiraan, laakiin waxa weeye natural resourceka iyo maalgashi iyo deeq dibadda ayuu Maxamuud Xaashi Cabdi diyaar u yahay. Uma diyaar uma aha koobka shaaxeed cabayso inuu lacag ka raadiyo ku yidhaahdo lacag laan baa dalka ka jirta, iyo in shilinka dadweynaha la uruursado. Marka dadka waxaan ugu yeedhaynaa xisbiga waxa weeye barwaaqada lagu gelayo, xisbiga Kaah iyo waxa weeye dee ninka halyeyga ee taariikhda ee madaxweyne walba dhisay, ee qabiil walba dhisay, ee deegaan walba dhisay, dadkuu siman yihiin, ee habeen Garxajis dhisay, ee habeen Habar Awal dhisay, ee habeen Habar Jeclo dhisay, ee dowlad walba la soo shaqeeyey, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu mid yihiin ayaanu idin leenahay walaalayaal kusoo dhawaada gacmo furan. Aniguba waxa weeye saaka dee dad badan oo iga horreeyey anigaa dhex fadhiya, adigana waxaan ku leenahay dee waa lagu soo kala horreeyaa une lama kala lahaa. Kaah waa xisbi qaran, kusoo dhawaada.
Waay yaa horta xisbiga ka hayo xayeysiiskiisaa Liibaan iyo soo xambaaray caaqilku iyo caaqil malaha iyo caaqilkana dee shiidi kari maayo, waa caaqilkayga moogta. Marka caaqil maya waan kuugu hambalyeynayna, adigoo aniga ku niro waan kuugu hambalyeynayna. Xisbigaana had iyo jeer beri dhowta falanqayn badan baan geliyo, wadinkii lahaa oo xukuumadda lacag ka soo qaadato waaba ka daayay falanqayntii. Odaygu markuu laamida ka yaraa cawduu yidhi inama social media baan qartiyaan ka taagani, waaba anagii iska daynayba. Marka xisbigan iyow horta maanta dadku mid u socda maaha. Haddii aanu eegnana
Dee Nabiilow, horta dee adigu afkaaga waad ku hadli kartaa, laakiin dee dadku uma socdaan baaba la leeyihi. Haddana Liibaan baaba u socday. Miyuu qofna shalay, miyaad shalay xisaabta kugu jirtay Liibaan baa kaa tegaya? Dadku saasuu isaga wada imanaya. Marka waxa weeye aragtidu waa mid isbedeshaa. Aniguba dee shalay markaan Ciro dhisayay ismaan lahayn Kaah baad maanta la joogi. Marka baasha way isbedeshaa, way socotaa. Shalay Kulmiyaan la soo shaqeeyey, xisbiga sanad la ordaayey, saakana ina Xaashaan la fadhiya. Dee warku markaa waa baashu waa intaasun, waa siyaasad baa la idhaa wixii la qabsada.
Ayaa horta ha aqriin xisbiga maanta shiidi mayno.
Nin weyna waa hadlay oo ninkii weynaa siyaasiga ahaa ee Maxamed ninkiina Daarood baa hadlay, waa kii yidhi macaaridkuna macaaridka eryadaan maaha. Marka annagu iyo macaarida inaan dee macaaridkaasiiba eryanaa baanu diidanay oo dee wax kasii sheeg sheegno. Hase yeeshee haddii aanu isdhaahno wax ka yara sheeg sheega oon hal iyo laba taabanno, dee caawa ha noogu dambaysa malaa waa gunaanadkii, waa kii deena Daarood yidhi waa odayga hala daayay. Waxaanu leenahay aniga horta hadday kala qaybin noqoto, madaxweynaheennii hore ay nagala dardaarmay Daahir Riyaale Kaahino, berigii meelaan qaadane, waa kii nagu yidhi ninka idii kala abtiriye magaranaysaa kala magaranaysaa idii kala qoqobe qabiil midba waxaan kuri meel kula shire, waxaan kuri abtirsiintiina yaqaan, waa nin doonaya qarannimadan inay burburto, meelnaba aanay gaadhin. Ninka jufa jufa ag fadhiistee u kala abtiriye qabiilku ololeeya raje uu qaranka leeyahay horta ma jirtee, wuxuu doonayaa un meeshan inuu soo baasta tago. Xukuumadda maanta joogtaana dee waynu arkaynaa inay dee shilin shilin saar kaga dhigtayoo dee intii yaradee moobilada ku jirtay dee ay maanta masaakiintii ugu timi ay tiri magaranaysaa dee wax laga goynaya haddaad 100 dirto dee bar baan leeyahay inay tiri. Dee maanta waa arkaynaa, laakiinse xisbiga ka ah madax iyo mijo mid ka hadlay oo intuu laamidaa soo istaagay afkii xisbiga isagoo ku hadlay TV intuu soo hor fadhiistay maanta cambaariyey maanta ma hayno. Ina Xaashiyoo hadlay macalmuu cambaarayn xukuumadda, waa kula socdaa, waa kula aragti. Sabab aanu kala maanta oo idhaahdo uu doorana garanba maayo, waa igu dhaliili lahay maanta. Wuxuu odhanaa war dadkii masaakiinta ahay nafarka harkooga dheerka ka cunaya haddaad tidhahdaan waa la cashuuraya, idinkoon waxqabad iyo waxbas fuliyo macaluu galo aydaan u samayn, war ka daaya hadduu odhan lahaa maanta dee waaban odhan lahaa, waan u qiri lahaa. Laakiinse maanta isagoon xukuumadda maanta haysta aan wax dhaliila dee u jeedin oon maanta waxyaalaha ay wado aan waxba ka sheegin mid hore iyo mid dambe toona, sabab dee maanta horta aan si ag fadhiistaanu garanba maayo. Oo maanta ugu dambeysay waa taa dee cashuurtii harkoogii nafarkii harkoogaha ee miskiinka loo dirayey waa taa la yidhi magaranaysaa dee cashuur baa saaran. Garowgii la cunayay bay tiri cashuur baa saaran. Magaranaysaa suuliga xamaamka gelaya kaajayaabay tiri dee cashuur baa saaran, boqolaal shilin baa la qaadanaya oo dee mobilkiisa ka go'aysa. Marka ina Xaashi horta maantuu dhaliili lahay, maantuu hadlayey xukuumadduu ku dhaliili lahaa, waa xisbi macaarid ah, ummadduu doonaya cod ka doonaya, waa kuwan maanta dee cashuurta la duldhigay aanay awoodin. Hooyada guri karaa ku jirta masaakiina ee ubad u shaqaynayse maanta kiradii guriga mid ka soo shaxaaday ee waxaan ku idhi $40 u diray maqsinkay ku jirto ee ma garanaysaa maqsinka 40kii doolar ee loo diray moobilka loogu diray cashuur laga goostay, haddana markay kii u dirayso cashuur kale laga sii goostay. Haddaba markii loo dirayay markay u diraysaba laba cashuurood laga gooyey. Dee hadal inuu maanta u hadlaabay maanta u hadlo ayay ahayd dee maanta. Laakiinse wuxuu inoo sheegay si aan maqlayay uu yidhi xukuumadda waan 40 bixinaynay sidii islaan dhashay, dee gabadh dhashay baa xukuumaddu 40kii ma ka baxday baan leenahay. In Xaasho bal soo sheego 40kii uu sheegayey ma ka baxday xukuumaddu? Oo adiga hadda waan 40 bixinayaa makaa dhashay bartaana ka soo jawaab baynu leenahay.
Nabiilow, Nabiilow.
Ha ka soo
Qodobka may halka waxay lexjecla ka haysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta uu aamusay waxaa qabyaalada taagnayd darajadii ugu sarreysay. Dalku dagaal buu galay, khasaare weyne ka soo gaadhay. Dalku kala qaybsanaan buu galay, ciidan baa la laayay, shacbigii baa la kala qaybiyey. Dalku qayrkii buu u jabay, dalku cadaawad xun baa la geliyey. 7 sano cidhiiriyuu soo maray oo la isku haystay saaxadda siyaasadda. Markaa iyadoo laga soo kowday oo la daalaadhacayo hadduu ku bilaabi lahaa, horta wuxuu noqon lahaa nimaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lex jecle ka gelin, lex jeclo uu u qabo qarankani inuu kamo uu dhaawacii ka soo kaco. Haddaad nilis hayseen uu dhaawac yahay, masariirtaad ugu dul tegaysaa? Waa maya. Saaxadda siyaasadeed ee lexjeclada uu ka qaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku aamusay Maxamuud Xaashi Cabdi Disembar markii madaxweynaha loo dhaariyey ilaa iyo maanta oo aynu ku jirno bishii lixaad 2026, sanadka iyo 6da biloodna qarankaa xaq u lahaa. Cabdiraxmaanna ma mutaysan, xisbiga Waddan ee talada dalka hayaana ma mutaysanin, laakiin qarankaa mutaystay.
Waana sababaha aniga laftigaygu meelaha qaarkood lexjecladu iga gashay inaanan markay meeli kululaataba aan faraha kala soo baxo, haddana aan farta mushkac yargeliyo. Hadday laakiin kululaato, qaranku halis buu gelayaa. Marka lexjeclada uu qaranka ka qabo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Kaah ayaa ku kaliftay. Maantana waa ka idinla hadlay, wuxuuna tilmaamay wakhtigeedii in la gaadhay oo waxa weeye mucaaradadii iyo timekeedii la gaadhay. Marka inaa ku dhaliishaan lexjeclada qaranka, idinku macadowgii qarankaa tihiin, dee ha ku dhaliilina ina Xaashi. Dadka siyaasadda fahmaya way garanayaan inay ka ahayd lexjeclo, waayo waxaynu ku jirnay guriga nabad baa ka haystay afarta koone. Madaxweynuhu markuu yimina dabkiibuu dab kale ku sii daray. Gobolkii Salal baa ololay, gobolkii Awdal baa ololay, Sanaag bay colaadii ka furantay, isagoo toddobadii hore laga yaaban yahay labadaa nin siday isugu marnaayeen ayaa maantana sanadkan iyo 40 biloodba colaaduun socotay. Colaadda hadduu mucaaradad ku daro, qarankeenu wuu dumi lahaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninka ugu lexjeclada badan le qaranka, qur ahaan iyo qabiil ahaanba. Ninkaasna waxa weeye madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waxaan leeyahay, walaalayaal, laabta u sii daaya.
Nabiilow, xabad ma ku daraa halkaa in yar?
Yarashugaan horta aan u dhammeeya caaqilkii.
Ay, okay, sorry.
Dee caaqilku waa kaahoo inuu dee ummadda isaga lafti Maxamuud Xaashaa inala fadhiyo, markaa waa inuu ummadda laftigeeda iyo su-aalaha hadduu horoganayo waa inay ka jawaabaan. Isaga laftigiisana hoostaa buu inaga dhegeysanaya, guddoomiye magac kale inagula jooga, waa hamba guddoomiye, waa ku sanaan. Liibaan baa laakiinse golaha u jooga. Waa Liibaan. Horta maanta horta xukuumadda talada dalka haysa wax lagaga cabanayey inay Subeer Awal kala dhex fadhiisatay oo isagii isku dirtay, inay u kala qoqobtay, kala qabyaaladaysay, inay isugu dhiibtay Sacad Muuse Ciise Muuse tiri, "Ciise Musow, wasiiradiina laga xun yihi," intay wasiiradiina buuranoo xaggiina laga xun yihi, wixii dee xukuumaddeedii siisay baa laga xun yihi. Xaggana inay magaranaysaa ay isugu dartay jufooyinkii kale Sacad Muuse dhexdiisa. Maanta inay Samaroon dhexdeedii iyo Ciise isku dirtay. Maanta ina Xaashi laftigiisu Subeer Awal laftigiisu intuu Jibriil Abukar dhex fadhiistay ku yidhi, "Jibriil Abukarow, codka ugu badan Subeer Awal waa idinka, Oramada Itoobiya baa tihiin." Waa kelmaduhu halka ka yidhi waxa ka mid ahay, "Oramada Itoobiya ma garanaysaan?" Haa. Iyo Oramada Itoobiya waa reerka ugu badan buu yidhi qowmiyadda Itoobiya, waana reerkii ma garanaysaa dee talada dalka garan waayey, inkastay markii dambe garteen. Jibriil Abakarow maanta isa soo hela, waa in badan baa isla aydeene, maanta isa soo hela guddoomiyaha qaato oo inta kale waydu ku daba fayraysaa, ayay soo ag fadhiista. Haye, waa ninka Samaroon u tegey. Haye, Samaroon buu kala jufeeyo. Waxaan ku uri intuu jufooyinkii kale horey u qaateene, maidinkaa markiina laydin leeyahay madaxweyne laydi siinayaa, ka fadhiista oo waa marka iyagii dhaho ku-xigeen baanu leenahay inala doorta. Haye, halkan buu soo dhex fadhiistay. Talo qolada Garxajiisna mayaan ku daraa? Qoladii Garxajiisna wuu soo kala dhex fadhiisto. Ciidagalihiina waa kii dee magaranaysa dhowr jeer la shiray, yidhi, "Waryaalahe, abaal idinkuma hadhina, xaggan soo raac." Dee markaa isagii baaba dadkii u kala abtirinayo oo u kala jufaynaye. Ummadda dee wax isku daro, ummaddii Somaliland isku hayay u baahnayd. Ninta badhna ka haysta badhna ka tegay, dee halkee loo raacaya aakhir? Ninka badhna u yeedhanaya badhna doonaya inuu ka tago. Dhaliishaad xukuumaddana halkuu ka taagay aynu ognayo, xukuumadda maanta waxyaalaha ay waday inuu ka gaabsaday aynu ognay. Halkee baa loo wadaa caaqil? Bal noo sheeg, ummaddu sidee bay u raaci kartaa? Kan joogaynu kala qaybin kaga diidnay, ka soo socda see looga yeelaya? Bal loo sheeg. Arab buu yidhi, waa yartiin oo cod ma haysaanoo waa laydinka dhaqaaqay. Hadda baleega intuu xashka macalwacad ugu maray buu dee ka fadhiistay. Bal caaqil sii daa. Caaqilku waa ka caawa dee inagu heeyey, muxuu ahaa dee ka
Horta Nabiilow, de mucaaradka kuma mashquulo, laakiin su-aashaadna weydiisay waxa weeye qaba xisbiguu soo galay, markii dambena dowladda qandaraas adhigaasi abtigay. Deetana intaas horta hawsha intaa kaliftay intaasay ahayd. Ninka iminka xisbiga badaadihiya waa Arab, ninka dowladda ka hadlaa waa Arab.
Carfaan buu yidhi, waa markii Habar Carfaan.
Ma dhameeya, ma dhameeya.
Waa Oromadii Itoobiya Ugu talada badan.
Horta ma dhameeya. Horta ma dhameeya. Dadka siyaasiyiintu way kala tagaan oo ina Muumin Seed oo Habar Carfaana iyo Ciraa kala tegey, markaasuu odayga reer Nuur qaatay. Axmed Siiraanye iyo Cabdiraxmaan Talwaa baa kala tegey. Saaxadda siyaasadda dadku way wada joogaan, way kala tagaan. Faysal iyo Ciraa kala tegey.
Saaxaddu horta qasab maaha dadku inay wada joogaan. Saaxadda siyaasadeed ee muwaadiniinta loogu talagalay qof waliba halkuu doonayo inuu galo ama uu ku biiro. Arrintaana in la qabiileeyo oo la xoqo waxba usoo kordhin mayso shacbigeena iyo qarankeenaba, oo in la yidhahdo Arab weeyaan. Hadday taasi noqonayso, madaxweynahan Begada Buursi dembi buu ka gala oo dee Habar Carfaana, laakiin anagu odhan mayno. Madaxweynahan Cabdilqaadir Jirdaa loo ballan qaaday iyo Arab oo weliba shirweynaa, haddana anagu odhan mayno. Laakiin saaxadda siyaasadeed ee meesha taale waxa weeye siyaasiyiintu wixii waa in isfahantay iyo in kala tagtaa. Laakiin Maxamed Xaashi Cabdi qowluu ka baxay iyo hadaluu ka baxay iyo miduu ka baxay midna ma jirto. Anigaygan Liibaan oo 14 sano saaxadda siyaasadda kusoo jiray kuma ambiireen hadduu ninka daaba yahay oo hadallada ka baxa oo qowloolka ka baxa.